قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay waqooyiga magaaladaasi. Qaraxa ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Mudug ee magaalada Puntland, islamarkaana uu ku jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxaasi ayaa ahaa mid si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Ayaa la sheegay in lala beegsaday guddoomiyihii gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur Yare, oo dadkan ay u yaqaanaan Dabakareexa. Sida la xaqiijiyey caasimadda, qaraxaasi ayaa waxaa ku geeriyooday guddoomiye Axmed Nuur iyo ilaaladiisii intii la socotay oo dhan. BBC da ayaa waxaa la hadlay taliyaha booliska Muumin Cabdi. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof walxaha qarxa isku soo xiray oo ku qarxiyey xarunta gobolka. Ciidamo fara badan oo ka tirsan Puntland ayaa gaaray halkaasi qarax uu ka dhacay, waxaana socda gurmad kala duwan oo loo fidinayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deegaanada Puntland ayaa baryihii u dambeeyey waxaa kusoo badanayeen weerarada ay ka geysanayaan kooxaha argagixisada ee arxaanlaawayaasha, iyagoona u isticmaalaya gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo waxyaabo kale. Bil ka hor ayay ahayd markii ay dileen sidaan oo kale guddoomiyihii gobolkaasi Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, ninkii loo aqoon jiray. Baryahan dambe deegaanada Puntland ayaa noqday kuwa ay kooxaha argagixisada ay falal argagixisada ka geystaan, iyadoona ay shalay dagaal ku qaadeen kontarool laga soo galo magaalada Boosaaso, iyadoona la wada og yahay in Puntland labada koox ee argagixisada ee Soomaaliya ay labadoodaba saldhig u tahay, gaar ahaan buuraha Gooliska ama loo yaqaano Galgala. Kooxda Daacish iyo ururka Shabaab labadaba ayaa ka taliya buurahaasi, iyagoona laba meel u kala qaybsaday. Waxaana ku nool ururka argagixisada Daacish ninkooda ugu weyn ee lagu magacaabo Cabduqaadir Muumin. Ururka argagixisada ayaa baryahan dambe culays saaray maamul goboleedyada, iyadoona uu magaalada cayraha deegaanada Puntland ay u noqotay meelaha koowaad ee ay beegsadaan, gaar ahaan magaalada Boosaaso, haatanna ay ku dareen magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena, Garowe oo lagu yaqaanay magaalo ammaan ah ayay baryihii dambe ka geysteen falal argagixiso.
Xarunta gobolka horteeda ee halka Jirgarood Jiro Kuwait la yidhaahdo wuxuu dhacay abaara qaraxaasi markay ahayd 12-kii duurnimo. Waxaa inta aan si badan loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, haddana warar soo baxay waxay sheegayaan in halkaasi ay ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka iyo sidoo kale ilaaladiisa qayb ka mid ah, walow iminka cidda ama la xaqiiqsay aysan jirin. Xiriiro kala duwan aan la sameynay isbitaalada qaar ee magaalada lama suurtagelin si aan arrintaasi aan xaqiiqadeeda u raadino, balse iminka khasaare iyo maal iyo dhaawac bala ayaa halkaasi ka jira. Iminkana goobtii ayaa askarta ku sugan tahay oo qaraxu ka dhacay oo uu dadka ka kacay.
Qaraxu marka ma gaari baa lagu xiray mise gaari isu soo miidaamiyey buu ahaa mise qof buu ahaa, see ahna?
Gaari bajaaja oo waxaa qarxa laga soo bixiyey ayaa lagu dhuftay gawaaridaasi ciidamadu la socdeen oo goobtaasi marayay, dabadeedna halkaas uu qaraxu ka dhacay oo dhimashadaas ayaa jirta.
Ururka weli muusan sheegan, laakiin daqiiqadaha nagu soo aadan ayay ku baahin doonaan barahooda bulshada dabaaldegay ugu dabaaldegayaan geerida ama dilka ay dileen guddoomiyihii gobolka Mudug. Aafada qaraxyada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ayaa soo jiitamaysay 12-kii sane ee u dambeeyey, iyadoona ururkani uu ku caanbaxay dad badan oo mas-uuliyiin ah uu ku dilay magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya, hana ugu badnaadaane magaalada Muqdisho oo ugu weynaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahayna duqii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Magaalada Gaalkacyo ayaa baryihii dambe wajahaysay xaalad amni darro oo aad u xun, iyadoona la sheegay in kooxaha argagixisada ee baryahan dambe saldhigooda ay noqotay magaaladaasi iyo hareeraheeda, iyadoona la wada ogyahay in magaalada Gaalkacyo ay ka fuliyeen qaraxyo badan. Culayska kale ee magaalada Gaalkacyo haysta ayaa ah in magaalada Gaalkacyo ee laba koox u kala xiran tahay, ayna u kala xiran tahay maamulada Puntland iyo Galmudug, iyadoona la wada ogyahay in magaalo kala xiran in amnigeeda sidaasi lagu sugo ay aad iyo aad u adag tahay, kooxahanna ay u tahayba fursad aad iyo aad u weyn ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka labada maamul iyo xuduudda u dhexaysa magaalada dhexdeeda, iyadoona ay tahay arrinkaasi arrin laga naxo maadaama ay tahay magaalo Soomaaliyeed. Magaaladan Gaalkacyo ayaa wixii ka dambeeyey 30-kii sane u dambeeyey waxaa yaalay xuduud ama qad cagaaran waxa loo yaqaano.
Ayna kala degan yihiin labada qabiil ee ka kala soo horjeeda Puntland iyo Galmudug, iyadoona magaalada ay u dhex marto wax loo yaqaano qad cagaaran oo aan la isku gudbi karin. Ururka argagixisada ayaa aad u jecel meelaha dhibaatooyinka xooggan ay ka jiraan, gaar ahaan khilaafaadka xooggan ay ka taagan yihiin ama magaalooyinka la isku haysto, isagoona ka faa'iidaysta arrinkaasi. Horey ayuu dhowr mar qarxi ugu geystay koonfurta Gaalkacyo iyo waqooyigeedaba. Guddoomiyaha la dilay ayaa dilkiisa ku soo aadayaa iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan, isagoona ahaa guddoomiyaha mid sooman oo Ilaahay dartiis u sooman, lagana yaabo markii la qarxinayay inuu salaadii duhur ka soo baxay. Dhanka kalena, qaraxa miino oo waddada dhinaceeda la dhigay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka, iyadoona qaraxaasi ay ku dhaawacmeen dad shacab ah, iyadoo lala beegtay gaari Cabdibilaah ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku geeriyootay qaraxaasi, intii kale ku dhaawacmatay qaraxyada kale ka dhacay Soomaaliya, dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay hada caafiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.